Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi, kaasi oo ku saabsan kobcinta iyo kor u qaadidda adeegsiga tiknolojiyadda ee ardayda ku jira dugsiyada sare ee dalka. Heshiiskaasi ay kala saxeexdeen labada wasaaradood kadib, waxaa si rasmi ah loo daafuray gudagalka barnaamijkaasi, waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta, arday ka socday qaar ka mida dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Carab Muuse.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Labada wasaaradood ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Wasaaradda Waxbarashada oo halkan ku kala saxiixday is-afgarad in la kubciyo aqoonta da'yarta ka soo baxaysa sekandariyada oo lagu qalabeeyo xirfadda tiknolojiyadda, waayo waxaan rabnaa bulshadeenna soo kacaysa ama generationkeena soo kacaya inuu noqdo mid xirfad ku qalabaysan. Adduunyadana waxay u kala hormartaa sida generationka usoo kacaya oo xirfadda u leeyihiin. Marka waxaan idinku dardaarayaa inay waqtigiina ka faa'iidaystaan. Maantana waxa weeyaan dee digital generation baa la joogaa, a ka faa'iidaysataan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo weliba agaasimaha dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada.
Kolley waa munaasabad aada u qaali ah oo labada wasaaradood ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska iyo Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaarsiintu ay iska kaashadeen, oo maanta qarankii ay mas-uulka ka ahaayeen ay labadooda wasaaradood maanta halkan ugu talagaleen in ay arday gaadhaysa ugu yaraan 100 arday halkan tababar loogu furo oo laga caawinayo teknolojiyadda. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya daaweynta in maanta horteeda inta soo fadhidaaba ay la jaan qaadeen teknolojiyadda, annagu si aanu ahayn qoladii qalinkiiyo warqadda islan jirtay ee manualka ahayd.
Barnaamijkan maanta halkan aynu u joognaa waxaa weeye barnaamijka hirgelinta kobcinta xirfadaha adeegsiga tiknolojiyada ee dugsiyada sare ee Somaliland, oo aan ku iba furayno maanta gobolka Maroodi Jeex 10 dugsi oo ka mida dugsiyada public-ga ah ee gobolka Maroodi Jeex. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ardayda halkan kasoo qayb gashay. Waxaa weeyaan barnaamij aynu doonayno inuu inoo sii socdo, aynu doonayno in maadaama caalamku imika ay u gudbeen tiknolojiyada, in ardaydeenna aynu ku tababarno, ku hubayno xirfadda tiknolojiyada.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland. Waxa aanay la dardaarmeen ardayda tababarkani loo qaban doono.
Ka wasiir ahaan, waa maalin aan runtii ku hamiyeyey fikirkan, maxay ahayday, aynu maanta daha furanno inaynu xirfada ardayda barno. Waa fikir runtii werwer badan igu hayey oo ahaa talow halkeebaad ka bilowdaan. In social mediada ardada fara badan ay ka hadlayeen manhajka oo ay aada uga hadlayeen xirfadda, annagu nalama baro iskuulka, waxa isku mid unbaa dee naloogu dhigaayo, maxaa ahayday, muddo badan ahaa uun physics waa maxay, maths-tii, waxyaalahaas unbaa naloo dhigaa. Runtii maanta waxaan doonaynaa inaynu ka jawaabno su-aalihii faraha badnaa ee miidiyada ardayda lagu weydiinayey, waalidiinta lagu weydiinayey, ee ahayd ardayda xirfad lama baro. Waxaan doonaynaa maanta inaan idinku bishaarayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in labada wasaaradood, oo runtii aan uga mahad celinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknolojiyada Injineer Maliki sida uu noola qaatay inaanu ka wada shaqeyno in xirfadda aan ardayda barno, inay maanta inoo suuro gashay oo aynu maanta daah furanno xirfaddii, qaar ahaan qaybtii tiknolojiyada oo ugu muhiimsanayd.
Waxaa naga go'an labada wasaaradood inaynu arrinkan sii joogtayno oo uuna noqon wax mar la bartay oo ayna lagu kala tegay, laakiin sidaan ku kala saxeexannay wasiir dowlaha halkan wuxuu noqonayaa arrin sii jira oo aynu joogtayno. Idinkuna nasiib waxaad u hesheen ood ardayda kale kaga nasiib badan tihiin, waxaad noqoteen tiimkii koowaad ee nasiibkan helay ee Ilaahay u suurtooyey, annaguna aanu dadaal u gallay.